Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiinba, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka wakhtiyadan oo kala bogeyna YouTube-ka aad ka daawataan. Warbixino aada u kulul ayaan daawada idiin hayaa. Magaalada Muqdisho dhiigbaxa ka socdo ayaa daawada isla eegi doonaa, laakiinse sidii caadada inoo ahaydba waxyaabaha magaalada Laascaanood ka socdo ayaan marka hore ku bilaabaya. Maxaa ka jira in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu iscasilayo? Maxaase ka jira inay la soo xiriireen garaadada Laascaanood? Qodobkaas ayaan isla eegeynaa oo aan ku hormaraya. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta isii, gambaleelkana furo. Waana kaga mahadcelinayaa ama waan uga mahadcelinayaa intiinii inala soo socotay. Daawadayaal, haddii aan ku horeeyona wararka ka imaanaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, halkaas oo weli uu ka holacayo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya ciidamo ka yimid dhanka Puntland, waxay sheegayaan in garaadada dhaqanka gobolka Sool ay wadaan dadaalkii ugu ballaarnaa oo ay kula soo baxayaan dadka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool ee ka tirsan Somaliland, xilalka sarena ka haya. Garaadada dhaqanka gobolada Sool oo uu horkacayo garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxay doonayaan in mas-uuliyiinta xilalka ka haya Somaliland ee kasoo jeeda beeshaasi ay si deg deg ah uga soo goostaan dhanka Somaliland, iskuna soo dhiibaan. Garaadada dhaqanka gobolka Sool ee go-aansaday in dadkoodu aanay kasii tirsanaanin Somaliland, maamul ahaana ay ka madax banaanaadaan Hargeysa oo ay dhistaan maamul u gaar ah, iyaga oo sheegay in dib loo soo celinayo maamulkii Khaatumo ee mar lagu daray Somaliland, balse markii dambe uu heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland si iskiis ah u burburay. Garaadada dhaqanka gobolka Sool ayaa la xiriiray xubnahaas xilalka sare ka haya Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sool, waxaana shakhsiyaadka ay ilaa iyo hadda wadahadalka wanaagsan kula jiraan ee la rajeynayo in ay qaataan go-aanka garaadada ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo isagu dhowaan si cad u garab istaagay dadka gobolka Sool, gaar ahaan kuwa Laascaano ee la dagaalamaya ciidanka Somaliland, kuwaasi oo ku jira dagaal adag oo ay sheegeen in ay Laascaano kaga difaacayaan militariga Somaliland oo damacsan inay magaalada mar kale awood ku qabsadaan. Cabdirasaaq Khaliif ayaa hadda wadahadallo meel wanaagsan maraya kula jira garaadada dhaqanka gobolka Sool ee beeshiisa, waxaana lagu qalqaalinayaa inuu si toosa isaga casilo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Inkasta oo kadib hadalkii Cabdirasaaq Khaliif ee ka careysiiyey madaxweyne Biixi ay xukuumadda Somaliland bilowday dadaal adag oo loogu jiro in xilka guddoomiyaha golaha wakiilada laga xayoobiyo Cabdirasaaq Khaliif, haddana wuxuu doonayaa inta aanay dhicin in xilka laga qaado inuu isagu si toos ah isku casilo oo uu ku dhawaaqo in beeshiisu ay isaga baxday Somaliland, maadaama matalaada iyo jegada ugu sarreysa ee beesha Dhulbahante ee ka haysa Somaliland uu yahay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayay garaadadu dhaqanka ee gobolka Sool oo horeyba ugu qalqaaliyey inuu qabto shir jaraa-id oo uu ku qirayo in xasuuq ay Somaliland ka geysatay Laascaanood, si beesha caalamku ay u ogaato in ciidanka militariga Somaliland ay si bareer ah u xasuuqayaan shacabka Laascaano, waxaana mar kale ay ku qalqaalinayaan in uu si toos ah isku casilo, iyaga oo u ballan qaaday haddii uu taasi ku dhaqaaqo inay ku abaalmarin doonaan xil madaxweyne. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si toosa xiriir ula sameynayay saacadihii lasoo dhaafay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu ku wargeliyey inuu isaga soo baxo garabka Somaliland, islamarkaana uu sida uu horeyba u sheegay la dareen noqdo dadkiisa, maadaama uu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif dhowaan ku sheegay shir jaraa-id oo uu kaga hadlay dagaalka gobolka Sool in uu soo dhoweynayo go-aankii garaadada ee ahaa in ay Laascaano iyo guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka madax banaanaadaan Somaliland oo ay ciidanka Somaliland goboladaasi faaruujiyaan si dadka halkaasi ku nool ay aayahooda uga tashtaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay haddii uu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu si toosa kaga soo baxo garabka Somaliland uguna soo biiro garaadada dhaqanka ee ku sugan Laascaanood, in uu taageerana qadiyadda gobolada SSC ee lagaga madax banaanaanayo Somaliland, inay ku abaalmarin doonaan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo oo dib loo soo celiyey, kaas oo Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay in dhowaan doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool marka lasoo gebagabeeyo.
Dagaalka adag ee Somaliland looga sifeynayo Laascaano iyo aageeda. Garaad Jaamac wuxuu sheegay in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ay kaga mahadcelinayaan go-aankii qaraara ee uu dhowaan qaatay, oo uu ku sheegay inaanu qeyb ka noqon doonin xasuuqa lagu haya dadkiisa, oo uusan la mid noqon doonin wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo Korneyl Mahad Cambaashe, oo labaduba kasoo jeeda Laascaano, islamarkaana ka mid a shakhsiyaadka horkacaya dagaalka Laascaano ee madaxweyne Muuse Biixi uu ku taageersan xasuuqa ay ciidanka Somaliland ka wadaan Laascaanood, iyaga oo meel iska dhigay inay dhegeystaan dareenka garaadada dhaqanka iyo dadka ay kasoo jeedaan, oo dhowr jeer ugu baaqay inay kasoo baxaan garabka Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, wararka soo kordho haddii uu aqbalo iyo xilliga uu iscasilayaba, haddii uu iscasilo weeyaan, wararkeena kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Laakiin waaba laazim inuu iscasilayo, sababtoo ah Somaliland ama golaha wakiilada inuu kasii mid noqdo ama uu kasii qeyb ahaado golaha wakiilada ee Somaliland way adag tahay, waxaana dhici kartaa in qorsho xilka looga qaadayo uu bilowda. Sidaasi aawadeed waxaa macquul ah inuu markaasi usoo laabto Laascaanood oo uu aqbalo garaadada hadaladooda. Daawadayaal, markana Laascaanood iyo Muqdisho ayaan u dhexeynaaye, waxaan eegayaa marka dhiigbaxa Muqdisho iyaa mas-uul ka ah, fariinta dhibanaha dilalkii dhacay shalay, xalay iyo maanta. Aan si kooban daawada kula wadaago xaaladda magaalada Muqdisho, aad bay u cakiran tahe. Weli dareenkaagu si togan xaqa ma kugu hagayaa? Ma ka damqanaysaa dhibaatada walaalkaaga muslimka ah, Soomaaliga ah ee la dulmiyey? Haddii uu dareenkaagu haa ku siiyey, fadlan daawo fariintan ka timid muwaadinkan shalay xilligan haystay farxadda, balse xalay walaashiis lagu dilay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxaan iska keena waa geeri, geeridaasoo nagu timid. Waxaa dhimatay gabar walaashay ah, lagu magacaabo Ilhaan Cabdijamaal, oo ardayad ah, jaamacad dhiganaysay, sanadkii u dambeeyey jaamacadda waday, shareeca walqaanuun baranaysay. Waxay ku baxdayna waxaa waa dee gacanta dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda, ciidankeeda israrsaaseeyey. Maanta ma dhahayo qof kalea kaa dilay, waxaa u haystaa inay ku baxday gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanayaa madaxweynaha ka codsanayaa, ra-iisul wasaaraha ka codsanaya, guddoomiyaha baarlamaanka ka codsanaya. Waxaan nahay dadka aa u dhaarateen, waxaan nahay dadka aa meesha ku joogtaan. Maalin walbaba qof maataa haddii hortiina lagu dilo, maalin walbaba aad dhahdaan cadaaladaan horkeenaynaa oo aadan cadaaladda horkeenin, soo Ilaahay waa idinla xisaabtamaya. Waxaan idinka codsanayaa oo cod dheer idinkaga dalbanaya inaa walaashay xaqeeda ii soo dhicisaan.
Qori zaban ah iyo mid dhashiika ah in la isku garaaco bartamaha isgoyska shacabka badan ee Siinaay magaalada Muqdisho laguma qiixi karo isku dhac ciidan ee waa u bareeridda xasuuq shacab ay leeyihiin dadweynuhu. Geerida ku dhawaad 8 ruux ayaa halkaasi laga soo wariyey. Weli waxaa taagan doodda ah dhiigbaxa Muqdisho yaa mas-uul ka ah. Shalay laba dhalinyaro ah ayaa lagu dilay xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Maantana wiil bajaajla ah ayaa lagu toogtay agagaarka isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay toogteen ciidan dowladeed oo galbinayay qof madax ah. Magaaladan sidan u dhiigbaxaysa ayaa bixisaa canshuurta ugu badan ee ay ku shaqeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muqdisho shacab ahaan weli ma bariirin. Tacadiyadu waa sii socdaan. Waxgaradkii iyo aqoon-yahankii indhaha ayay ka eeganayaan dhibaatada, qaarna dana aan badnayn oo dowladda ku qabaan ayaa ka indha tiray dhiigbaxa caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa fariin nuxurbeel ah oo dadka sii rajo tirtay waxa uu kaga jawaabay dhacdadii xalay ee isgoyska Siinaay ee shacabka lagu laayay. Iyada oo dilalka iyo dhibaatooyinka ka socda magaalada Muqdisho iyo xoogeysteen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa maanta dibadbax dhigay dhalinyarada ku shaqaysata bajaajta. Inkasta oo mudaharaadkooda caro ku yimid, haddana saddex arrimood ayay siyaabo kala duwan u soo hadal qaadeen intii uu banaanbaxu socday. Mid waa sababta ay canshuurta u bixiyaan haddii aanay nabadba ku mari karin waddooyinka magaalada Muqdisho. Midna waa sababta loo dili la'yahay kuwa dila bajaajlayaasha. Midda saddexaadna waxay ahayd weydiin la xiriirta dalka ma ka tagnaa mise innaga ayaa hubka qaadanaa oo isdifaacnaa. Waa hagaag.
Xaaladda magaalada Muqdisho, daawade, ma sahlana. Sidaas daraadeed, haddaad aragto inaan warbixinadeena Muqdisho aan kusoo qaadanayo, xusuusnow in sidoo kaleeto Muqdisho ay tahay caasimadii Soomaaliyeed, loona baahan yahay in waxyaabo badan laga qabto. Daawada iyo ogolow inaan intaas kusoo afmiro akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahana oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawanaysin. Intaasi ku hore, fadlan nala soco qeybaha kale abaare 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo ama 3da saac iyo qadar 30 daqiiqo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa magaalada Laascaanood iyo wararkeedii ugu dambeeyey. Intaasi ka horese, nabadi.